Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo caaway hanjabaadii ugu xoogganeed u jeediyey Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza oo ka warbixiyey weerar culus oo ay goordhaweyta la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay bara kontarool oo xooggan ka samaysanayaan deegaano ka mid ah daanta galbeed ee la haysto, halkaasi oo maanta weerar ka dhacay dhimasho dhaawac loogu geystay ku dhowaad 10 qof oo Israa'iiliyiin ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya ayaa dib loo furay kadib markii uu xirnaa tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Ruushkana waxa uu ka warbixiyey dhul hor leh oo Yukrain uu ka qabsaday. Dalka Suudaan ilaa iyo 30 milyan oo qof ayaa la sheegayaa inay wajahayaan xaalad cunto yariya, iyadoo abaar iyo macluun lagaga dhawaaqay waddankaasi. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaari, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, Generaal Cali Maxamed Neyni, ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu howlgalka labaad ee ka dhanka Israa'iil uu qaadayo uu noqon doono mid aada u xoog badan, waxyeeladiisana ay aada u ballaaran tahay. Waxa uu sheegay in howlgalka xiga ee ka dhanka ah Israa'iil inuu noqon doono mid aada u xoog badan, culus, imaanayana wakti munaasab ah. Waxaa kale uu xusay waa in ay garwaaqsadaan Israa'iil in cirkeeda uu noo furan yahay oo bartilmaameed aan ka dhigan karno meel kastaan doonayno. Cid naga hortaagan ma jirta, buu yidhi, inaan howlgallo cusub qaadno oo Israa'iil ka dhan ah waktiga munaasabka ah. Wuxuu sidoo kale xusay, digniin weynna u jeediyey waxa uu ku tilmaamay cadowga waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay: waxaan u sheegaynaa cadowga waddanka Iiraan inaan diyaar u nahay inaan si dhaqsaa uga jawaabno weerar kasta oo nalaku soo qaado. Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu taageerayo ururada iska caabinta wada, ayna qeyb muhiima ka yihiin nidaamka difaaca ee waddanka Iiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in waddankiisa uunan joojinin samaynta gantaalada, isla markaasna nidaamka difaaca cirkiga waddanka Iiraanna uu yahay mid aada u wanaagsan. Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee Israa'iil qaadayso ayaa galay maalintii 458aad. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegaya in 17 Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraro kala duwan ee Israa'iil ku qaaday deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangiyada markaabada loo yaqaano laba ka mid ah oo ay ku qarxiyeen miino ay dhulka ku aaseen bariga isgoyska Saftawa ee ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa jidgooyooyin aan hore loo aqoonin ka samaystay waqooyiga bari ee magaalada Nablus, waxayna adkeeyeen tallaabooyinka militari ee ka dhan ah bariga Deegaanka la yihahdo Tobas. Sidoo kale waxa ay xanibaad kusoo rogeen deegaanka la yihahdo Qalqaliya ee waqooyiga Daanta Galbeed, kadib markii weerar toogasho ah lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah, toddoba kalena lagu dhaawacay. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa loo yaqaano ayaa ku waramaysa in ciidanka Israa'iil ay joojiyeen baabuurtii maraysay jidgooyooyinkaas, iyagoo dadka fatashayey oo weydiinayay warqadahooda aqoonsiga. Waxaa sidoo kale ay xanibaad weyn kusoo rogeen gaadiidkii marayay jidgooyooyinkaas, waxayna hor istaageen xataa baabuur ka mida noocyada gurmadka degdega ee ambulansiga loo yaqaano ee marayay bariga Bathan, waddada la yiraahdo isgoyska la yiraahdo Tiasir ee bariga Tobas. Ayaa ciidanka Israa'iil waxay dardargeliyeen tillaabooyin ay waddada labadeeda dhinacba ay ka istaageen baabuurtii maraysay iyo dadkii ka gudbayey, waxayna abuureen boqolaal mitir oo baabuurta ay kala dhaqaaq leedahay iyo zaxmad xoog leh. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Yair Lapid ayaa si weyn u dhaleeceeyey xukuumadda Israa'iil oo ku eedeeyey in sumacaddii Israa'iil ee caalamka ay waxyeello weyn gaarsiisay sida ay u maamuleen arrimaha muhiimka u ah qaranka Israa'iil, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuuna digniin ka bixiyey in maamulka uu isku hadlaynayo maamulka ama madax waddanka dibaddiisa ah oo ka mid yahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Trump, si qalalaasaha ay Israa'iil soo wajahayso oo wax uga qabto. Halkaasna waxaa ka baxaya, buu yidhi, isla xisaabtankii Israa'iil ka dhex jiray. Trump waa uu jecel yahay, buu yidhi, Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka hase ahaatee, buu yidhi, nooma maareyn karo xiriirkaan la leenahay caalamka iyo brobagandada Israa'iil. Waxa uu ku shallaayey inay meesha ka maqan yihiin in guddi baaritaan sameeyo oo rasmi ah Israa'iil ay sameyn weysay xaaladihii ka dhacay tillaabooyinka militari ee Israa'iil oo lagu tilmaamay inay yihiin in laga hor istaagi karay in ciidanka Israa'iil ama askarta Israa'iil ama saraakiishooda lala beegsado maxkamadaha caalamiga ah. Intaasi wuxuu ku daray in xukuumadda wasiire ka tirsan in hadallo guracan ay jeedinayaan oo ay ka mid tahay bayaano ah in ay bam antomiga ama nuclear ay la dhacayaan marinka Gaza, isla markaasna ay caruurta Gaza ay baahi ku dilayaan. Waxaasoo dhan ayuu waxa ku tilmaamay inay tahay siyaasad waxyeello weyn u geersatay sumcaddii ay caalamku u lahayd xukuumadda Israa'iil. Hay-adda cirbixiyeenada ee waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Dimashq uu howlgal dib u bilaabi doono falaadyadii caalamiga ahayd iyo duulimaadka caalamiga ahayd 8da aroornimo maalinta bisha January ay 7da tahay. Hay-addaasi ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xanibaadii adeegyadaasi hore loo gudbiyey oo loo baahnaa in ogolaasho la helo in diyaarada ay dhoofaan hadda in la qaaday oo la furi doono diyaaradaha dadka rayidka qaada. Madaxa hay-adda hagista diyaaradaha iyo gaadiidka xagga cirka ee waddanka Suuriya, Shahad al Salebi, ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah 7da bisha January dib loo furayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in Ruushka ciidamadiisu ay la wareegeen magaalada Kurakhof ee ku taala bariga Ukraine, kadib halkaasi markii ay bilo badan dagaala ka socdeen. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa la sheegay in Kharkov ay ku jirto wadamada hadda gacanta waddanka Ruushka ku jira, waxayna ka tirsan tahay gobolka Donetsk, iyadoo Ruushka uu qayb ahaan 3dii sano lasoo dhaafay gobolkaasi gacanta ku hayay. Bayaankan ayaana wax wara ayna ka soo saarin xukuumadda Ukraine, hase ahaatee waxa uu imaanayaa iyadoo Ruushka uu ku hanjabay inuu tallaabo xoog la qaadayo kadib markii Ukraine ay weerar hor leh ku qaaday gobolka xuduudka ku yaala ee Kursk ee waddanka Ruushka. Magaalada Kurakhove ayaa waxa ay tahay magaalo muhiim ah oo ciidanka Ukraine ay kaga sugnaayeen bariga, waxayna ka mid tahay goobaha ay warshadaha ku yaalaan. Waxaa sidoo kale ku yaala goob korontada laga hago iyo biyo xireen weyn, waxayna ku taallaa waddo muhiima oo isku xirta bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, in ka badan 30 milyan oo reer Suudana oo kala bar ay caruur yihiin ayaa waxa ay u baahan yihiin, sida ay Qaramadii Midoobay sheegayso, gurmad deg deg ah. Waxaana ka jira baa leeyahay 20kii bilood lasoo dhaafay dagaal dhibaato weyn keenay. Qaramadii Midoobay ayaa dalabtay 4.2 bilyan oo dad gaaraya 20 milyan oo reer Suudaan ah lagu gaarsiinayo gargaar. Dadka ay dhibaatada haysa ayaa lagu sheegay 30,400,000 inay yihiin. Hase ahaatee, dadka gargaarka u baahan ayaa waxa ay ku jiraan baa leeyahay xaalad aanan hore loo arag ee bini aadnimo. Colaadda u dhaxaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan iyo ciidanka gurmudka degdega ah ayaa Qaramada Midoobey u tixgelinaysaa inay tahay mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn ee xagga bini aadamnimada ee taariikhda waddankaasi.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararka degdega ah ee soo kordha iyo falanqaynta, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrinkan digniintan iyo hanjabadan kasoo yeer taliska ciidamada kacaanka, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waa hanjabaad aad u culus, waxaana la leeyahay bishii Oktoobar markii Iiraan weerarka qaadaysay sidaan oo kale ayaa hanjabaad culus loo soo jeediyey. Maalmihii ugu dambeeyena waxaynu arkaynay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dhoolatus Iiraan ay samaynayso, inkastoo barnaamij aynu ka samayn doono gaar ah. Maxay kaga duwan tahay hanjabaadan hanjabaadihii hore?
Su-aashaasi waa su-aal aada xasaasi u ah. Wadamada reer galbeedka ayaa ayaantan oo dhan warbaahinteedu waxa ay dabada ka riixaysay ama dadka loo sheegayey in Iiraan ay khatar ku tahay amniga caalamka. Waxaana qorshaysan baa laleeyahay Israa'iilna ay ka fekeraysaa in weerar ka hortaga ay ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale ka fekeraya inay weerar ku qaadaan maamulka hadda waktigiisa dhammaanaya ee Joe Biden. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha la doortay Donald Trump asaga laftigiisa inuu qeyb ka yahay in weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Inkastoo wargeysyada qaar ay qorayeen in laga taxadaro oo fursad la siiyo dhanka Maraykanka wadahadallada halka laga weerarayo Iiraan iyo goobaheeda lagu tayageliyo nuclearka Iiraan, waxaasoo dhan intii la sheegayey marna war kama soo bixin. Dhowrkan maalmood ayay waxay sameynaysay dhoolatus military oo ay kusoo bandhigtay cudud aada u weyn iyo xirfado iyo aqoon iyo qalab casri ah oo ay ka mid yihiin gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo ah kuwa casri ah oo ku salaysan markii la arkay diyaaradihii Maraykanka ee ahaan jiray kuwa ka dhunta raadarada. Intaa marka la yidhaahdo ayaa afhayeenka militariga ciidamada ilaalada kacaanka hadalkan uu jeedinayo waxa uu ku xusay in Israa'iil weerarka markaan aan ku qaadno uuna noqon doonin weeraro xakamaysan, ay noqon doonaan weeraro xanuun badan u geysta Israa'iil. Ayada laftirkeeda way qarsatay wixii dhib oo gaaray.
Laakiin markii weeraradii koowaad iyo kii labaad bishii Abril iyo bishii Oktoobar lagu qaaday, waxaa usoo gurmaday oo difaaceeda ka qayb galay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay. Markan sida ay ku hanjabayso Iiraan, hawadaada wax difaaci kara ma leh ayaa Israa'iil lagu yiri. Tan kale, xaaladan Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka baryahan uma muuqato mid qaboobaysa, waxaana isha lagu hayaa in xaaladan ay faraha ka baxdo. Waxaa kaloo uu xusay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka in istiraatiijiyadda difaaca ee waddanka Iiraan ay qayb ka tahay in ay taageerto ururada iska caabinta wada siyaasad ahaan iyo wax allaaliya wixii kale ay ku taageeri karto. Laakiin waxaa muuqata in Xuutiyiinta in ay noqdeen hadda qodax dhuunta oga taagan Maraykanka iyo Israa'iil, oo xataa waxaa laga fikerayaa in nuclear lala dhaco waddanka Yaman qaybaha ay Xuutiyiinta haystaan, sida warbixinada qaar ay qorayaan oo lala yaaban yahay. Waxaa kaloo muuqata in Cabdimalik Alxuuti wax joojin kara inaysan jirin wax kasta oo Maraykanka sameeyo. Haddana waxaa muuqata in ayaga lafirkooda Xuutiyiintu ay la yimaadeen gantaallo casri ah oo ay ayagu samaysteen, sida hadalka u dhigeen, oo khatar ku ah amniga iyo difaacidda Israa'iil, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka Israa'iil waa shaqayn layahay oo Maraykanku qayb ka yahay.
Waa gartay, waa ku soconayna Maxamed falanqaynta. Balan eegno wararka degdega ah ee imika soo dhacaya. Ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada Nahal, waxay qaranaysaa laba askari oo ka mid ah ciidankooda in si xun loogu dhaawacay dagaalo maanta ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in ciidankooda ay ku bilaabeen inayna geeyaan magaalada lada Nakhuura, taasi oo qayb ka ahayd heshiiska la gaaray dagaalka lagu joojiyey. Waayahay, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Israa'iil weli weerarkan maanta dhacay, gaar ahaan Daanta Galbeed ka dhacay oo saddex qof lagu dilay, toddoba lagu dhaawacay, is-eedeyn badan baa gudaha Israa'iil ka jirta. Hadda waxaanu arkaynay Yair Lapid oo mucaaradaya wasiirada Israa'iilna qaarkood sida Smotrich oo kale, wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waa inay noqotaa sida Gaza, gaar ahaan Shujaaciya, Beytxanuun oo kale. Maxaa ka socda Daanta Galbeed? Dhaqaaqyadan ka socda ma la oran karaa xaaladda oo isdari karaa?
Israa'iil waxa ay dhowranayso lama arko, lagamana filayo Israa'iil inay u naxariisto dadka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta waxaa ilaalinaya oo intaa ka hadlaya oo Israa'iil ka celinaya. Israa'iil hadday teeda tahay mar hore ayay dhulkaas oo dhan burburin lahayd. Waxaa hortaagan wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah. Laakiin weerarada ka imaanaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxay yihiin kuwa xanuun ku haya Israa'iil. Waxa ayna rabtaa dadkeeda inay tusto in ay difaacayaan. Tan kale, shacabka Israa'iil ayaa hadda waxa ay fahamsan yihiin in ciidanka Israa'iil aynan difaaci karin shacabka, ayaguna isdifaaci karin, oo sida ilaha qaar ay hadalka u dhigayaan. Marka la fiiriyo dagaalka marinka Gaza ka socda, barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo soo geli doono mar dhow. Ciidanka Israa'iil inay ku jabayaan marinka Gaza cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Waxa weeye dadka Israa'iil ayaa laga qarinayaa oo xukuumaddooda ka qarinaysaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay in ay dagaalka ka cararayaan askarta la keenay oo aynan u babacdhigi karaynin ciidamada la dagaalamaya ama dagaalyahanada la dagaalamaya iska caabinta wada. Tartiib tartiib ayaana xaalku usoo baxaya. Markuu xaalka ku xumaado Israa'iil, ilaha qaar siday hadalka u dhigayaan oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay, waxaa soo baxaya kaarka ah wadahadaladii iyo heshiis iyo waxbaa soo socda. Waxaa marka aa maqasho waxa weeye waxaa la rabaa suuradda ama sawirka Israa'iil si ay warka kusoo gasho, sababta wax allaali waxay sheegto cid ka hoos qaadaysana lama arko. Cid walba ayaa dhegta u taagaysa marka nabad laga hadlo. Waxa weeye hadda waxay isu bedeshay mar allaali iyo marka aad nabadda maqasho waxaa weeye cid ku dhegaysanaysa lama arko ilaha wararkaasi keenaya. Laakiin markii nabadad ee xabajoojin iyo laga hadlo iyo inay wax soo dhow yihiin, waxaa laga yaabaa qofka inuu akhriyo ama dhegeysto.
Waa gartay. Waaya, xagga Ukraine aynu eegno. Dhul horla maanta laga qabsaday Ukraine, inkastoo weli ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk, oo madaxweynaha Ukraine si hadalka uu dhigtay uu leeyahay Dad badan baan ka dilnay ciidankii dalaayadaha kubooda ee Ruushka iyo kuwii Kuuriyada Waqooyi halkaasi la keenay. Laakiin magaaladan muhiimka ah waxaa kusii xigta magaalo kale oo Broviski la yiraahdo, oo la sheegay inay tahay meesha warshada ugu weyn birta ee waddanka Ukraine ay ku taallo, sahayda ay usoo martay ciidanka Ukraine. Ma la oran karaa dagaalka magaaladaasi waa dagaal la mid ah dagaalkii Bakhmut oo kale, oo ilaa iyo 8 bilood, 10 bilood si xun loogu dagaalamayay, markii dambena gacanta ay ku dhigana ciidamada Ruushka?
Dagaalka Bakhmut wuxuu ahaa dagaalkii ugu qaraaraa oo ay Ukraine qaadho iskuna difaacdo. Ugu dambeyntiina xoog ayaa lagu muquuniyey. Awooddii ay markaas Ukraine lahayd ma laha ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan ee arrimahan la socda. Waxaana muuqata Ukraine tartiib tartiib ayaa cadcad ayay u luminayaan dhulka. Waxaana muuqata in sanadka 2024-ka ee dhammaaday bishii November oo keliya in ay lumiyeen dhulkii ugu badnaa. Ma muuqato inay isdifaaci karayaan Ukraine. Hadda waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay warka soo gelayso in Ukraine ay wax iska caabinayso, laakiin iska caabintaasi wax quman oo weyn oo saameyn lama aha. Waxa weeye markii la arkay in wararku ay hal dhinac u jeedaan ayaa lagu tallaalayaa warar. Ukraine dagaalkan, sida ay khabiirada madaxa bannaan oo reer galbeedka hadalka u dhigayaan, waxa weeye dagaal arrintan way dhaaftay. Waxa weeye ma u muuqdaan inay wax iska caabin karaan.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa war hadda soo dhacay. Daawadayaasha, dabcan sida saaka aad kula socoteen barnaamijka xulashada wararka oo aan idiin soo gudbinay, ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau inuu iscasili doono. Hadda ayuu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu iscasili doono, islamarkaasna xilka uu sii hayn doono ilaa iyo inta xisbigiisu ay soo magacaabi doonaan hogaamiyaha, kaas oo noqon doona ra-iisul wasaaraha. Ilaa 2015-kii ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka Canada. Waayahay, dhanka Suudaan, maanta golaha ammaanka Qaramada Midoobey kulan bay ka leeyihiin arrimaha xaaladda iyo dhibaatada ka jirta, laakiin warkeena waxaa ku jiray 30 milyan oo Suudaaniyiin ah oo dhibaato cunto la'aan ah haysato. Bal arrintani waxay uga macno tahay, Maxamed, dib u qiimee waddankan heerkuu joogay iyo xagga cuntada iyo isku filnaanshaha meeshuu ka joogay.
Waddankan Suudaan dagaalka hadda ka socda ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo gurmadka degdega ah waxa uu galay bishiisii 20aad. Waxaa muuqata in dhibaato xoog leh ay haysato dad aada u fara badan, 30 milyan oo qof inay saameysay, 20 milyanna xaalkooda uu khatar yahay, dad aada u fara badan oo dhowr iyo toban milyan ah inay barakaceen. Waxa ayaan daraa Suudaan waxa uu ka mid yahay wadamada Afrika ugu qanisan markay timaado xagga dahabka, markay timaado xagga beeraha. Waxa uu wax soo saarka beeraha ka ahaan jiray wadamada ugu waaweyn ee soo saara badarka, ama ha noqoto masago, ama ha noqoto geley, ama ha noqoto qamadi. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa wadamada saliidda qaniga ku ah. Waxaa sidoo kale uu waddankaasi qani ku yahay khudaarta iyo saliidda cunooyinka lagu karsado. Waddankaasi 20 bilood gudahood ayuu waxa uu noqday waddan burbursan, dhibaato xoogle ka jirto, dadkiisana ay macluul soo wajahday, caruurta iyo dumarkana ay ugu liitaan. Ma aha oo keliya xaaladda dadkaasi haysata inay aada u xun tahay marka la barbar dhigo xaaladaha noocan oo kale ah Soomaaliya ayaa soo martay. Soomaaliya iyo Suudaan waa kala duwan yihiin. Soomaalida waxaad moodaa inay ka adkaysi badnaayeen Suudaan. Suudaan dadkeeda aad ayay u nugul yihiin, 20 bilood ayay dagaalku u adkeysan layihiin. Soomaaliya oo 30 sano colaadi ka jirtay ayaa iyagana macluul ku habsatay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu qanisan marka ay timaado xagga beeraha, marka ay timaado xagga kalluunka, marka ay timaado xagga khayraadka kale, saliidda iyo macdanta. Hase ahaatee Soomaalidu way isu gurmataa, way iscaawiyaan. Suudaan xaalkeedu saas maaha. Xaaladda Suudaan ka jirta waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay dadku tiro badan inay dhintaan, caruur iyo dumar. Waxaana muuqata dagaalka Suudaan ka socdana uma muuqdo mid si dhow ku dhammaanaya.
20 bilood oo keliya ayaa waxaa ku burburay kaabayaashii dowladda oo dhan iyo magaalooyinkii waaweynaa. Waxaana ayaan darra ah oo darsiga la baran karaa ay tahay, Soomaaliya iyo Suudaanba ay baran karaan, waxay tahay in Ilaahay makansiiyey dhul barwaaqo ah, laakiin dadkii khilaaf iyo dagaal Ilaahay ku salliday.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.